Laga bax landheere, waxaa yimid mandheere, kuwa kala zero, abshir zero. Soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow, dalka ku soo dhawow, soo dhawow mudane, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waan islaam daawadaal, kusoo dhawaada muuqaal kale cusub iyo face kale cusub. Fadlan dadka marka ugu channelka soo booqanayso waa inaad subscribe saartaa, aad kurtaa channelka. Aad iyo aad amaasata. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay xiriirka caafimaadka leh sidee loogu ogaadaa. Waxaan ku hayaa 10 shay. 10-ka shay hadaad soo dhegeystid xiriirka caafimaadka leh, waxaan ula jeedaa yacni aan isku dhac iyo isku dhac yaacas aan ka socon. Marka hadalka badanaa ku badbadiy ma rabo, soo daawa ayaan ku leeyahay, daawasho wacan. Sidii kale waxaan ku weydiinaya intaan muuqaalka soo daawanin, asxaabta kusoo bir channelka, aad iyo aad umahadsantihiin. Channelka idinkaa leh. Haatan waxay ka bilowdane mawduucyadeena waa soo laba kacad doonaa insha Allah.
10 calaamadood uu leeyahay xiriirka caafimaadka leh. Dhammaanteen waan rabnaa xiriir jacayl oo farxad leh, laakiin maalmahan si lagu helo xiriir caafimaad leh aad bay u adag tahay. Waa wax aad u fudud in xiriir la bilaabo, laakiin ma fududa sidii looga guulgaari lahaa xiriirkaas. Waxay qaadataa dulqaad, waqti, isfaham, kalsooni iyo juhdi badan. Sow adiga ahaan ma tahay qof ku faraxsan xiriirkiisa? Xiriirka aad waddo ma yahay mid caafimaad qaba? Wel, hadda ogow, haddii uu xiriirkaaga leeyahay badankooda calaamadahan soo socda, waxaad tahay qof nasiib leh. Xiriir jacayl caafimaadkiisa qaba ayaadna wadaa. Namber 1, waad is-xiriirisaan qofka. Xiriir wanaagsan inaad ku jirto waxaad ku garan kartaa marka uu qofkaaga kusoo xiriiriyo, adigana aad sidoo kale xiriiriso. Ma tihiin dad iska warhayo? Ma ka hadashaan waxyaabaha cusub ee noloshiina kusoo kordha maalin kasta? Hadday saas tahay, xiriir xooggan ayaad wadaan. Namber 2, waad murantaan mararka qaar. Tani waa wax lala yaabo, laakiin in la doodo ama la murmo mararka qaar xiriirka caafimaad ay u leedahay. Laakiin haddii caloosha lagu keedsado dareemaha oo aan laga doodin, dhibkeeda ayay yeelan kartaa. Lamaanaha waxay isfahmi karaan hadday ka doodi karaan, xalna u raadin karaan dhibka haysta ayaga, si la mid ahna ay israaligelin karaan markay qalad iska galaan. Namber 3, waad isku qarsan kartaan sirihiina. Waa caadi asxaabtaada inaad talo xiriir weydiisato marka aad lamaankaaga isku dhacdaan, laakiin marnaba ma fiicna wax kastoo idin dhex maray inaad qof kale uga sheekayso ama aad baraha bulshada soo dhigto. Tan aaminaadii iyo kalsoonidii aad isla dhisateen ayay waxyeelayn kartaa. Qof kasta privacy ayuu leeyahay, waa in la ixtiraamo wixiisa u qaaska ah. Namber 4, cuqdad iskuma qaadaan. Dhammaanteena waan ka xanaaqnaa lamaankeena ama lamaanteena, mararka qaarna qofka ayaan ka xanaajinaa, laakiin in cuqdad laysku sii hayo ayadoo mar hore la israaligeliyey oo waxaan marnaba xiriirkiina u fiicnayn. Namber 5, waqti ayaad kala qaadan kartaan. Xiriir caafimaad leh in qof la labado micnaheed ma ahan in qofka lagu dhegnaado 24 saac maalin kasta, laakiin micnaheed waxay tahay waxaad yeelan kartaa nolol kuu gooni ah iyo asxaab kuu gooni ah. Wakhtigaagana sidoo kale dadkaaga kale ayaad la qaadan kartaa. Namber 6, waad isku kalsoon tihiin. Lamaanaha isku kalsoon way kala maqnaan karaan ayagoon ka walwalayn waxa uu qofka kale ku maqan yahay iyo dadku ku maqan yahayba, waayo waxay kalsooni iyo aaminaad buuxda ku qabaan qofka ay xiriirka la wadaan. Namber 7, waqti ayaad siisaan. Waqti ayaad isku heshaan si kastoy maalmuhu u mashquul badan yihiin. Haddii uu lamaankaaga waqti kuu huri karo, kulana joogi karo isagoo waxyaabo kaloo badan samayn kara, qofkaas si dhab ah ayuu kuu jecel yahay. Namber 8, saaxiibo dhow ayaad tihiin. Waxaad u sheekaysan kartaan sida best friends oo kale, waad isfoorjeyn kartaan, waad isla qosli kartaan, wax walbana waad iskala hadli kartaan. Namber 9, go'aan ayaad wada qaadataan. Xiriirka caafimaadka leh ma ahan yaa xoog badan ama yaa talin karo, balse waa partnership labada qof ka dhexayso. Talada waxay dhex taalaa labada qof, haddii go'aan la qaadanayana waa laisla qaataa. Namber 10, sida aad tihiin ayaad isku rabtaan. Xiriirka caafimaadka leh wuxuu ka kooban yahay lamaane isku aqbalay siday yihiin, xumaan iyo wanaagba. Micnaha qofkan siduu hadda yahay iyo siduu berito noqon doono ayaad ku rabtaa. Hadduu xiriirkaaga leeyahay ugu yaraan lix calaamadood oo calaamadahaas ka mid ah, ha Hambalyo, qof ku fahansan ayaad haysataa, marnaba haska lumin qofkaas.
Haa, tanne haddii muuqaalka soo daawatay, waxaad ka baxsatay fariimo aad iyo aad u mac. Waxaana ku leeyahay muuqaalka dakasha like saar, haddii aad kasii heshana subscribe sii saar. Aad iyo aad aa mahadsan tahay. Si kasta tahay kuma sitin dalasho muuqaalka daawata. Insha Allah dhibaata waxaan jirnaa farxad iyo bismillah qarareen amreedaas. Waxaan ballan muuqaalkan muuqaalkiisa, insha Allah. Bye bye.